Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, Ilaah idin barakeeyo meel walbo aad joogtaan. Waxaan isu sheegi doonaa maanta waxyaabo ku saabsan soonka, maadaama lagu jiro bil Ramadaan. Ilaahay hanaga aqbalo Ramadaanka, kuwa waqtigooda kheyr ugu faa'iideystana Ilaah hanaga dhigo. Waxaan isku baraarujinaynaa arrimo u fiican ama looga baahan yahay qofka marka uu afuraayo. Waxaa sunno ah in lagu afuro la heli karo. Haddii la heli karo timir in lagu afuro ayaa fiican, hal xabo, saddex xabo, shan xabo ama toddobo iyo wix ka badan, tiro isdheer in lagu afuro. Waana sunnadii Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam in biyaha, maxay, in timirtaa lagu afuro. Jirkan caafimaad fiican ayuu ka helayaa. Jirka maanta oo dhan soomanaa markaa timirta lagu bilaabo, fitamiinaad iyo brotiin badan ay leedahay timirta. Sidoo kale waxaa sunno ah qofka marka uu afuro inuu Ilaahay baryo, dadka muslimiinta ana u duceeyo, waalidkii iyo walaalihiina u duceeyo, nafsadiisa asagoo baryadaa ka bilaabaya. Baryadana yay naga noqonin wax adduunyo ku saabsan oo keliyaata, baryada aa u badino aakhiro, maadaama gurigeena runta ah iyo nolosha dhabta ah ee qofka baniaadamka uu noolaanayo ay tahay aakhiro. Sidoo kale marka saddexaad waxaa fiican qofka inuu aqriyo marka uu biyaha ama timirta uu helay uu cabo adkaartii ka sugnaatay Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam oo ahayd: "Dahaba tama'u wabitallat alcuruuqu wathabata alajru in shaa Allah." Ducada inuu aqriyo aada ayay muhiim u tahay. Sidoo kale waxaa fiican qofka marka uu afuraa inuu cuntada ku mashquulin. Waqtiga salaada maqribka saawada ognaha way iska yartahay. Fuqahada waxay ku koobaan in uu qof weyseysto uu shan rakaca tukado. Intaas hadday kula dhaafto, waxaa waaye intaas uu afur kaa mashquuliyo, waxay halis u tahay salaada inay ku dhaafto. Waxaa laga yaabaa intaas 10 daqiiqo wax ka yar in lagu sameyn karo. Shan rakaco in la tukado oo loo weyseysto waxaa laga yaabaa inay tahay 10 daqiiqo ama wax ka yar. Marka intaa cunto yaan lagaga mashquulin salaada maqrib, hool adduunya yaa lagaga mashquulin, wax ugu horeeya ee lagu bilaawdo inay noqoto. Waxaa kale oo u fiican qofka muslimka ah oona sunnadii Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam ah ee tacjiil fitri, in loo degdego afurka. Marka ugu horeyso aada yaqiiniso inay qoraxda dhacday, ama aalad ku yaqiinso ama adinka haddii masaajida ay ku dhow yihiin ku yaqiinso, hadiiba ay ku dhawowdo salaadii waqtigii maqribka inuu galay, waxaa fiican haddii aadan ahayn qof inuu sii xiriiriya raba oo inuu afuro ugu talagalay haddaad tahay, in aa afurtid isla markaaba, inaa afurtid saas ayaa kuu fiican oo sunnadii Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam la waafaqayaa. Rasuulka xadiis buu wuxuu ku lahaa: "Laa yazaalu naasu bikhayrin maa cajalu lfitra wa akhiru saxuura." Dadka kheyrka ma zuulayaan inay ku dhex sugan yihiin inta ay dedejinayaan afurka, saxuurtana ay dib u dhigayaan. Marka waana maslaxo oo nafsadeena maslaxo u ah, waana waafaqid oo sunnadii Nebi Maxamed la waafaqayo. Sidoo kale qofka muslimka ah ee afuraya waxaa u fiican inuu dadka muslimiinta ah u duceeyo, qofka inuu nafsadiisa bas kusoo koobin, maadaama uu rasuulka Ilaahay uuna dhahay: "Lisaa'imi dacwatu laa yuraddu." Qofka sooman wuxuu leeyahay dacwo, baryo aan lasoo celinin oo Ilaahay uu naga aqbalayo. Fursadaas oo kale inaan la khasaarinin. Sidoo kale waxaa fiican qof muslim ah oo aa ku ogtahay inuu u baahan yahay hadduu jiro inaa afurisid, hadduu dariskaaga yahay, hadduu saaxiibkaaga yahay. Qofka kale sooman ee walaalkii afuriya wuxuu helayaa qofkii oo soomanaa oo aada afurisay ajirkiisa oo kale, iyadoo ajirka ninkaas aan qofkaas aa afurisay waxba laga nusqaamineynin ayaad waxaad helaysaa ajirkaagii iyo qofkaas sooman ajirkiisa. Waxaa lamid tahay marka laba qof oo kale ajirkoodii inaa maalintaas aad shaqaysatay, qofkaas aada afurisayna iyadoona ajirkiisa aan waxba laga nusqaaminin ayaa Ilaahay wuxuu ku siinayaa inta qofkaas la siiyey in lamida. Marka qodobadaa iska kooban ayaan kusoo koobaynaa, ilaa lixdaa qodob ah, inaan kaga faa-iideysano waqtiga afurka. Weliba waxaan aada usii boorin lahaa inaan Ilaahay aada u barino marka la afurayo, afurka in yar ka hor iyo marka la afurayo in yar kadibba, inaan Ilaahay aada u barino. Baryadeenana aanan kusoo koobin adduunyo, sidoo kale aanan kusoo koobin nafsadeena, oo qof walba oo muslim ah aad taqaanid iyo midaan aqooninba, maxay inaa Ilaahay u barisid. Qofka muslimka ah oo kaa walaalka ayaa kaa fog, aan ku ogeyn, aan ku maqlayn, markaa Ilaahay u barisid, malag ayaa wuxuu ku oranayaa: "Aamiin walakal mithlu." Aamiin, Ilaahay kaa aqbalo, Ilaahay oo aqbal, Adigana waxaa leedahay intaasoo kale. Tusaale, qof xanuunsanaya ayaad Ilaahay, adina waa xanuunsanaysaa, qof kalena Ilaahay ayaad u barisa oo xanuunsanaya. Marka malagiya wuxuu oranayaa: "Ilaah, qofkaas laguu baryeyna caafimaadka sii, qofkan baryey asna caafimaadka la sii." Marka malagaabuu kuu duceeyeyba. Qofkii walaalka ducada u duceysay waxaa ka faa'iiday inuu malag adiga kuu duceeyo, malaa'igta Ilaahay kamid ah, hadday caafimaad tahay, hadday ilmo la-aan tahay, hadday dhaqaale xumo tahay, hadday waxbarashadii adkaatay tahay, arrin walba oo ah Ilaahay uga bariso qof kale oo kaa fog, malag ayaa kuwa aaminsanaya oo welibana adigana Ilaahay kuu barya. Marka inaana iska bakhiilin ducada. Qofka muslimka ah hubkiisa waaye ducada, adduunya aakhira bay anfacaysaa. Inaan in badan Ilaahay barino marka aan afureyno, dadka muslimiinta walaaladeenana aan u duceyno. Waa mahadsantiin, intaasa kusoo koobayaa. Qof walba aakhir la jeceshahay fiidiyoga gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatu.